Afar erey oo Hindiya oo nafiyi geysay ayaan ku hadlay.
Maalin dhoweed ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay.
Waxaa la isweydiinayaa, sidee bay naf ugu geyn kartaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya? Muxuuse ka baqayey? Dadyoga qaar kelmaddan way dhegaysteen, baraha bulshadana way ku arkayeen, laakiinse may fahmin. Haddii halkaan ku yar hakado, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka baqayey wixii hadda ka hor uu ka baqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu yidhi dadka qaar baa salaaman lagu dhaafaa.
Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa.
Dadkaa salaaman lagu dhaafa miyaad garanaysaa? Anaa kuu jilcinaya. Waxaan arkaya dadyow been baahinaya, iyagoo kelmad uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya yidhi soo qaadanaya oo leh wuxuu leeyahay odaygaan ku dhaafayey.
Ee award weynna waanu ku siinayna. Haddaba afartii midh ee aan odayga kaga leexanayay.
Odagaana wuxuu ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse taasu waa been. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadduu Cabdiraxmaan Ciro ka xishoonayo, ehelnimo iyo qaraarnimo uga xishoonayo, shirkii Switzerland ka dhacay ee Davos kamuu soo qayb galay? Wakaas markii Donald Trump ka dhexaayay shirka uu dhex fadhiyey. Laakiin aniga arrinta kuu bayaaminaya, caddaynteedii waan sitaa, laakiin waxaan kaa codsanaya qoodha iyo xerada muuqaalka like baad saaraysaa, waad share garaynaysaa, meel fog baad gaadhsiinaysaa, waanad dhegaysanaysaa. Soo dhawow. Aynu dib ugu noqono marka koobaad waraysigii hore ee ninka Hindiga uu la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiiyey Donald Trump maalin kasta weyna caayaa, weyna aflagaadeeyaa.
A country of people just immigrants, of pirates with no intellectual capability.
Maxaad ugu jawaabaysaa baa layidhi.
How do you respond, Mr. Jama, to Mr. Trump's stinging attack on the people of Somalia?
Halkii laga sugayey inuu luqadda Ingiliishka ku jawaabo, Hindi buu ku jawaabay.
Chief Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है कि
Maalintaa markii uu Hindiga ku jawaabay, maanta u xigta uu hadlo, wuxuu yidhi: ma afartii eray ee aan isku badbaadinayey?
Dhoweed ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay.
Haddaba waxaad isweydiinaysaa yuu iska badbaadinayey? Wuxuu iska badbaadinayey arrinta Donald Trump inuu ka hadlo oo inuu ka jawaabo ayaanu doonayn. Raalli ahaada, muuqaalka waa naga dhex galaya, wax yar baan nafaasiinayaa. Luqadda Hindiga sababta ugu hadlay waxay tahay in weriyuhu isaga ku mashquulo oo waddadii uu ku socday Donald Trump iyo su-aalaadku ka weydiinayey uu ka baydhsiiyo. Tii uu ku guulaystayoo weriyaha markuu su-aasha weydiiyey Donald Trump maxaad ugu jawaabaysaa yidhi, ayuu Saalax luqaddii Hindigaa ku hadlay. Markuu luqadii Hindigaa ku hadlay, qolada muuqaalka soo daaba, wariyihii muxuu bilaabay? Oo Hindi baad ku hadlaysaa, xagaad ka baratay? Wuu ka baydhaba, waddadii buu ka baydhsiiyey.
चाहेंगे पूरे हिंदुस्तान से
Hindi में?
हिंदी में बात करेंगे।
अरे वाह!
और
आपकी हिंदी बहुत अच्छी है।
Wuu ka baydhaba, waddadii buu ka baydhsiiyeyba. Donald Trump mu weydiin, mawduucii uu ka leexiyey. Waa sababtii u leeyahay afartii eray ee maalintii dantu ay baday aan ku hadlay.
Maalin dhoweed ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay.
Calaasha wuu isku badbaadinayey. Muuqaalkii baa nagu celinayay. Isla maalintaas markii waraysigaa laga qaaday, muuqaal baan anigu kaga hadlay aan ku bayaaminayo waxaa ku kalifay inuu luqadda Hindigaa ku hadlay. Erayadan baa ka mid ahaa. Anigu waxaan u fahmay luqadda Ingilishta Donald Trump Hindi ma fahme, luqadda Hindigaa wuxuu ku hadlay si uu ugu baxsado. Acarnaa baa ka dhacda, acarnaa u Hadda pointigaa meela fahantay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya maaha, maca ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Donald Trump way ka baqaan inay u jawaabaan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, gabar Daarooda ayaa aada ula yaabtay Xamse Barre oo caayaya ula jawaabaya Danay iyo Axmed Madoobe. Waxay ku tidhi: ilmaadeeradaaba wad u jawaabtaaye, maxaa Donald Trump Soomaaliya caayaya aada ugu jawaabi weyd?
Ee su-aasha ku weydiin waxay ilmaadaradaaba u jawaabtay, Donald Trump maxaa ugu jawaabi weyday?
Hadalkaa markay tidhi, dadkii meesha jooga aad bay u qosleen, xitaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu qoslay. Isaguna muxuu yidhi?
Aniga hadalka aad uma maqlay, laakiin waa la ii sheegay. Gabadha waxay tiraahday Donald Trump maxaad ugu jawaabaysa? Qoladii xaafadiina ay ugu jawaabtay.
Intaa markuu yidhi, muxuu ku jawaabay jawaabteedii?
Madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saasoo kale wax uga sheegay.
Wuxuu yidhi Nigeria iyo South Africa labadaba wuu caayaa. Mar hadduu labada caayo micnaheedu tahay annagana ha nacayo, u jawaabi maayo. Hadalkiisa isagoo sii wataa ayaa wuxuu ku jawaabay: waxaa jira dadyooga qaar hadalkooga salaamo lagu dhaafo.
Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa.
Micnaha hadalkaa ma fahatay? Hadalkan uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu iyo hadalkan ra'iisul wasaare xogka maanta uu yidhi, uu leeyahay ma afartii erey ee naftu ii geysay.
Maalin dhoweed ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay.
Waa salaamantii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu oo kale weeyaan. Calaasha waxay ku tusaysaa Donald Trump inay ka baqayaan ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisoo keliya maaha, macal Xasan Sheekh Maxamuud. Donald Trump inuu u jawaabo ma ogola, aad buu uga cabsadaa. Tusaale ahaan shalaytoo kale iyadoo Donald Trump uu caayay dalka Soomaaliya oo weliba uu yidhi Soomaaliya madaxweyne ma laha.
Government, do they have a president? Do they
Haddama aqoonsano ogsoon. Sidoo kale Soomaaliya dad caqli lama jooga, maskax lama joogaan, ayuu maanta Xasan soo fadhiistay, wuu u mahad celiyey.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda, President Donald Trump.
Intaasoo keliya maaha. Waraysigii iminka ugu dambeeyey 2 cisho ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Donald Trump wina caaya ee maxaad ugu jawaab weydi? Wuxuu yidhi ma raba inaan u jawaabo.
Whatever President Trump said, I can tell you and I can assure you right
Dalka Maraykanka waxaa naga dhexeeya cilaaqaad wanaagsan.
that there is an ongoing dialogue between the United States and Somalia.
Dadku aad bay ula yaabay. Cilaaqaadka uu sheegaya maxay tahay? Madaxweynihii dhawaa ee Maraykanka, madaxii ugu sarreeyey Maraykanka, ayaa maalin kasta ku aflagaadinaya, heer gaadhay aan kuba aqoonsanayn inaad madaxweyne tahay.
Government, do they have a president?
Haddaba nuxurka hadalkaygaanu dhaadhace. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre baqdinta ay ka baqayaan Donald Trump way qarsan jireen, inkastoo mararka qaar uu odhan jiray Xamse Barre salaman baa lagu dhaafaa. Haddana ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa ninkan odaga ah, isagu toos buu caddeeyey. Wuxuu ku yidhi maalin dhaweeto luqadda Hindigaa ku hadlayay ma arkaysay afar erey oo naftu ii geysay.
Maalin dhoweed ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay.
Weliba wuxuu kuusii caddaynayaa qofku kaga dhuumanaya afartaa erey ee kaga cararayay.
Ee award weynna waanu ku siinayna. Haddaba afartii midh ee aan odayga kaga leexanayay.
Odaygaa uu sheegayaa waa Donald Trump. Waxaa la yaab mudan marka Somaliland loo jawaabayo aad bay ugu fudud tahay. Sidoo kalena marka Deni loo jawaabayo, Xamse iyo Xasan way kala hor dheereeyaan. Axmed Madoobe marka loo jawaabayo way kala hor dheereeyaan, laakiin Donald Trump looma jawaabi karayo. Iyaga lama yaabsani. Dadyooga ninka dadyooga soo doortay raggaas ee saaxiibul caqliga u haystaa ayaan aada ula yaabay. Ilaah baa ku dhashay, arintaasaad u aragtaa.